Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelkan la dhawracad oo kala socon kartaan YouTube. Barnaamijka maanta waa barnaamij aad iyo aad muhiima weye. Marka inta maanta waxaa looga hadlayaa wadanka waxaa kusoo badanaysa dhibaata oo ah waxaa soo badanaysa isticmaalidii khamriga iyo daroogada. Marka waa arrin aad iyo aad usoo badanaysa weye, oo marka waxaa la dhihi karaa dhibaatadaas waa dhibaato epidemic ah weye. Marka maanta dhalinyaro badan baa waxay bilaabayaan isticmaalidda khamriga iyo daroogada. Marka qaar waxaa weeye shaydaan baa qurxiyey, qaar waxa weeye dad kale ay ku dayanayaan oo waxaan ilbax bay u malaynayaan, qaarna waxa weeye dhibaato iyo mashkuulooyin baa ku furan oo waxa weeye mustaqbal xumaa ku dhacday dowlad la-aanta ka jirta meesha darteeda, oo markaa shaqo ma haystaan, waxbarasho ma haystaan. Marka sida dartood waxay u isticmaalaan khamro iyo daroogo si u ilaawaan mashkuulooyinkooda. Markaa saa darteed bay dhibaatadaas usoo badanaysaa. Marka arrintan waa arrin la ogyahay wey, maalin walbaa media laga sheegaa, waa kuwaana masawirada xaqiijinaya, ila fiirsada.
Howlgalkaa ballaaran ee ay ciidanka booliisku qaadeen waxay ku soo qabteen 205 caagadood oo ah khamriga loo yaqaano dry gin.
Booliiska ee gobolka Karkaar iyo kan saldhigga dhexe ee magaalada ayaa xalay saqdi dhexe gacanta kusoo dhigay khamrigan iyo gaarigii waday.
Ciidamada booliska saldhigga degmada Cabudwaaq ayaa howlgallo habiino iyo maalimo qaatay oo ay ka sameynayeen gudaha degmada Cabudwaaq kusoo qabtay maandooriyahan oo u badan qamri, halkaasi oo sidoo kale ay soo qabteen dadkii isticmaalayay qamridan. Dadka isticmaala maandooriyaha.
Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa saaka xukuntay eedeysanayaal lagu soo qabtay shixnad khamriya, taasi oo saarnayd gaadhi baraabogosa oo ka diiwaan gashan maamulka Puntland.
Maanta magaalada Mandheera howlgalla ka sameeyey ciidamada gaarka ah ee dowladda ismaamulka Mandheera ee loo yaqaana Rapid Response Unit, kuwaasi oo howlgalkoodii maanta kusoo qabtay waxyaabaha maanka dooriyo.
Masaalka u jeedeen arrintan waxaa weye waa arrin soo badanaysa wey, epidemic wey baa la dhihi karaa. Balaayada ay saas tahay waxba lagama qabto, waxa weye waa soo badanaysa. Waxaa soo badanaya wixii la keenayay baa soo badanaya. Maanta khamrada meel walbaa la keenaa, dhinac walbaa wadanka laga keenaa. Marka waxaan waxa weeye lama dhihi karo waa arrin hal qabiil ku eg, waxa weye waa arrin ummadda Soomaaliya oo dhan gaaraysa wey. Marka arrintan waxa weye waa arrin wax kaqabad u baahan weye, waa arrin u baahan inay Soomaalida hurdada ay fadhiga ka kacaan. Marka meesha nasiib darro waxa weye maanta dowladda wax ka qaban lahayd arrintan ma joogto, oo markaas darteed bay dhibaatadan usoo badanaysaa. Marka arrintan waxa weye waa arrin u baahan isbedel siyaasadeed weye. Marka barnaamijka maanta waxaa ku arkaynaa inta dhibaatada waxay tahay, waxa sababtu ah iyo waxyaalaha nalaga rabo inaan qabano haddaan rabno inaan joojino isticmaalidda khamriga iyo daroogada kusoo badanaya wadanka Soomaaliya. Marka barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad muhiima wey, oo markaan dhahayaa soo dhawaada gambaraqaad. Arrintan wadanka Soomaaliya waxaa kusoo badanaya isticmaalidda khamriga iyo daroogada. Taas waxa weye waa arrin ku saba arrin ay keenta wey dowlad la-aanta iyo nidaam la-aanta meesha ka jirta. Marka maanta dadka madaxda laga dhiganayo, ha noqdaan madaxweyne, ha noqdaan wasiirooyin, ha noqdaan maareeye, kulligooda waxa weeye shaqadooda ma qabsadaan. Hadafkooda dhan waxa weeye inay xil la wareegaan 4 sano markii la gaaro, inay isku yimaadaan meel kitaabeen lagu dhaarto. Marka kabacdi waxa weeye hadafkooda dhan waxa weeye in sanduuqa dowladda la jabsado oo xoolaha dowladda ee leedahay caloosha laga buuxsado oo gurya laga dhisto. Marka siyaasi Soomaaliyeed waa kaas, hadafkiisa dhan waa kaas ah. Marka wuxuu qabto ma jirto, wuxuu faa'iido leeyahay ma jirto. Marka xaaraan inuu cunone bes keliyo buu halkaa jagadu hayaa bes. Marka dadkaas waxa weeye hawl ma qabtaan, run haddii la sheegayo. Marka waxa weye hawshooda gabeen. Marka waxa weye wadda sida darteeda wadankii cadaalad kama jirto, nidaam kama jirto, dowladnimo kama jirto. Marka sida darteeda bay maanta usoo badanaysaa isticmaalidda khamriga iyo daroogada oo maanta ka jirta waddanka Soomaaliya. Marka arrintan waxa weeye isticmaalidda khamriga waxaa u badan nimankan baa badan, nimankan oo jabhadaha ah.
Marka nimankan jabhadaha ku jira waxa weeye qaar waxa weeye federaalka baa adeegsada, qaar maamul goboleedyada adeegsada, qaar waxaa adeegsada dad shakhsiyaal ah oo jabhad raadis ah. Marka waxa weeye ayagaa khamrada sidoo badan ayagaa cabaan. Marka normal ahaan marar qaarkood waxa weye intay khamrada ka dhergaan oo sakhraamaan bay ayaga isxabadayaan. Marka isxabadayaan waxa dagaal baa halkaas ka dhasha oo sokeeya oo qabiilooyin baa aarsasho bilaabaya. Taas waxa weye waa dhibaato ay keentay dowladnimadii markay noqoto weel qabiileed. Marka kulli ummadda dhan baa khasaare ku qabta. Marka waxa askar ku sheegaa baa waxay yihiin waxa ugu badan oo khamrada keena, waxa ugu badan oo cabaan ayaga weye. Haddana ayaga keliya arrinta kuma ekee, khamradii hadda caado bay ka noqotay Soomaaliya o dhan oo marka dad badan baa caba. Marka khamrada oo maanta wadanka laga cabo badanaa noocaas weye, dry gin baa lalahaa, Ethiopia laga keenaa. Marka kalabar waxa weye waa pure alcohol wey. Pure alcohol waa alcohol oo nadiif ah wey ya. Marka sun wey. Marka qofkii oo caado ka dhigtay inuu alcohol cabo, beerkaa dhammaanaya. Markuu beerka dhamaado qofkaas waxa weeye halis buu ku jiraa, sababtoo ah wadankii kama jirto hosbitaalka caawin lahaa. Yaa haddii la qofkaas dibadda loo kaxeeyana waa lacag badan wey. Marka qofkaas waxa weeye waa caado khamar ka dhigta, waa balaaya balaaya qaad oo rajadiis waa xunta. Marka arrintaas waa arrin fidaysa weye, waa arrin oo ummadda dhan caado u noqonayso weye. Dhibaato kale oo meesha ka jirta waddanka waxa weeye waxaa soo badanaysa isticmaalidda daroogada, oo daroogo kale oo waddanka aada loogu isticmaalo weliba soo badanaysa oo weliba kasii quwad weyn oo kasii daran. Daroogo maaha, laakiinse daawo weeye farmashiyaha la gato. Marka daawadaas khalad baa loo isticmaalaa oo khalad intii loo isticmaala bay daroogo noqotaa. Marka daawadaas waxaa la dhahaa tramadol baa la dhahaa, saas bay ogtahay. Marka tramadol waxa weeye waa kaniini weye, ama waxa weeye waa ama irbad la isku duro wey. Labadaba farmashiya ka gadan kartaa. Marka farmashiya dadku waxay sameeyaan, dadka daawada isticmaalaan intay farmashiya tagaan bay ka gataan, si easy laga gadaya. Marka sababtaa wadankii kama jirto nidaam iyo cadaalad kama jirto. Marka waxa doontid baa laga gadaya, adugu lacagta lema wey. Xitaa iska daa dadka waaweynaaye, caruurta baa laga gadaya, oo waa kan videogan baa xaqiijinaya, ila fiirsada.
Farmasi goyska shaqaalaha maalin dhaweyd anoo jooga, wiil yar oo 12 jir, 13 jir baan ku qiyaasi karaa da'diisa, baa noo soo galay. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa tramadol." Kaniiniga tramadol waa taqaanaan buu waxa weeye dalbaday. Hal strip baa loo soo bixiyey, waa laga gaday. Biyo waxa weeye moysaxana meesha wuu ka gatay. Tramadolkii annagoo arkeenna, 12 jir, 13 jir, macnii 12 jir markaa leeyahay waa qiyaasi kartaa. Annagoo markaa 12 jir ahayn, xitaa haddii dawanan loo diro saddex jeeraa soo noqon jirnay. Waxa aan doonayna ma aqoon waxay yihiin. 12 jirka maanta jooga, laakiin tramadol buu gatay. Anu waxaan isleeyahay qof buu u wada. Annagoo arkaynu afar xabo dhag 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 ka siiyey. Afartii xabo gacanta ku shubtay, biyihii ku cabay.
Marka tramadol daawada lalahay waa daawo aad iyo aad halis u ah wey, waa xanuun baabi'iya wey oo aad iyo aad u quwad weyn wey. Waa loogu talagalay dadka oo jirada hayso sida kansarka kale, dadka oo dhaawac gaaray, dadka oo qalitaan lagu sameeyey baa la siiyaa. Marka dhakhtarka baa usoo qoraya, ilaa 200 miligram baa la siiyaa, muddo yar gudaheeda la siiyaa, isla markiina laga joojiyaa. Haddii loo daayo dadkaas waa u baranayaan oo marka waxay noqonayaan dadkaas khamarjiista bay noqonayaan oo daawadaas ma deyn karayaan hadhow. Marka daawadaas waxa weeye dhakhtarka dadka intuu hore u qoro isla markii laga joojiyaa bis. Marka dadka oo daawadaas isticmaala qaar waxa weeye shaydaan baa u qurxiyey, qaarna dad kale ay ku daydeen, qaarna waxa weeye waa isku buuqsan yihiin oo mushkila baa haysta, oo markaas darteed bay daawadaas isticmaalaan. Marka daawadaas dadka isticmaala ilaa 300 miligram, ugu yaraan 300 miligram bay isticmaalaan. Marka 300 miligram markay isticmaalaan, markaasba waxay arkayaan, waxay noqonayaan, way ku sakhraamayaan oo ku marqaamayaan. Marka normal ahaan dadkaas waxa weeye 300 bay ku bilaabaan. Markay korkood u bartaan way sii badiyaan, 400 bay ka dhigaan. Markay u bartaan way sii badiyaan, way sii badiyaan. Marka normal ahaan dadkaas waxa weeye haddii aan laga qaban dhibaatadaas way ku tegayaan oo marka waxa weeye way u dhimanayaan oo waxa weye intay iska badiyaan bay u dhimanayaan. Marka dadka iska badaya dhibaatadaas ee daawadaas tramadolka la dhaho.
Waxa weeye murqahooda dhan baa waxay noqonaysaa cad noqonaysa oo ma shaqaynayso. Xitaa iska daaya inay cad noqotee, hawadii bay jiidan karin oo marka overdose ba u dhimanayaan. Marka wadamada oo horumarka gaaro kale iyo wadamada kale, dadka iska badaya tramadolka kale, hosbitaalada emergencyga waxay hayaan daawooyin oo dadkaas lagu caawiyo, ambalaasyada daawooyin baa saaran, laakiin Soomaaliya daawadaas ma jirto. Tramadolka Soomaaliya laga isticmaalo waxa weeye opium oo artificial weye, oo kiimikayaala laisku keenkeenay. Marka kiimikayadaas marka laisku keenkeenay, waxaa laga dhigay opiumkii oo artificial ah. Oo marka si opiumka kale u shaqeynaya, si opiumka kale quwad leeyahay, khasaaradii opiumka kale keenaya. Marka opiumka daawada la dhahayo waxa weye waa arrin aad iyo aad culus wey. Marka qofkii kaas qaataa si uga haro adagta yaa. Marka Soomaaliya waxa weeye normal ahaan dadka kaniini ahaan bay u isticmaalaan ama irbad ahaan bay u isticmaalaan. Waaba kanba dad isticmaalaya, waa kuwaana ila fiirsado. Markaas saa u jeedeen, dhalinyaraha waxay isku durayeen tramadol way isku durayeen. Marka waxa weeye dhowr nin baa isla isticmaalayeen. Daroogada keliya ma ahayn, xitaa khasaarada kale ay sameynayeen waxay ahayd irbad bay wada isticmaalayeen kulligood wixii meesha wada fadhiyo dhan. Marka waxa weeye saas waxa weeye waxaa ku fidaya AIDSka, HIV suu ku fiday waa saas weeye. Marka haddana waddanka saa ogtihiin qashin qub, jidka qashin quba, wixii qashin jidka la iska tuuraa. Marka normal ahaan jidka waxaa iskaga ciyaaraa caruur oo aan kaba xirnayn ama dad udacas wata. Marka irbadaas hadduu qofka mudo, waxa weeye ayagana halis bay ku jiraan. Marka saas baa dadka tramadolka isticmaala saas bay noqdaan oo sidii sanam camal kale ay noqdaan. Marka dadka tramadolka isticmaalaan waxa weeye noloshooda dhan waxay noqonaysaa daawadaas inay u nool yihiin keliya bay u nool yihiin, wax kale ma laha. Marka waxa weeye gelinna waxa weeye waxay yidhaahdeen lacagtii ay ku gadan lahayn daroogadaas, gelina marqaansan yihiin. Marka dad qaarkood waxa weeye jabhadaha bay u shaqeeyaan oo dad bay laayaan, dhacaan, dilaan, boob, waxaas bay sameeyaan sidii daawadaas si u helaan lacagtii daroogadaas ku gadan lahaayeen. Qaarna waxa weye waa dumar, wiilal, gabdho iyo caruur oo jirkooda gadaya siday u heli lahaayeen lacagtaas oo daroogadaas ku gadan lahaayeen. Marka dhibaatadaas waxa waa dhibaato kusoo badanaysa wadanka Soomaaliya wey, sababtoo wadankii kama jirto dowladii iyo nidaamkii oo dhibaatadaas joojin lahayd. Marka maalin hore video baa arkay oo videogaas waxa weeye nin baa wuxuu soo agmaray mid kale oo daawadii tramadolka isku duray. Marka wuxuu dhahay iska daa buu dhahay. Marka kii wuu u baahan yahay inuu iska daayo, laakiin iskama dayn karo daawadan, si fudud iskama dayn karo. Waxa weeye daawadan oo tramadolka la dhaho oo opioidka ah qofka isku daraa waxa weeye si fudud iskama dayn karo. Waxa weeye professional help buu baahan yahay, dad professional inay caawiyaan bay u baahan yihiin. Dadka professional maan Soomaaliya kama jiraan. Marka wiilkaas oo daroogada isku durayay qalbi fiican wuu leeyahay, laakiinse balaaya la tagta. Marka waxa weeye waxay noqonaysaa ugu dambeyn inuu daawadaas u dhinto bay noqonaysaa oo overdose u dhinto. Sawirka kana bay la arka.
Ilaahay ku imaadaan, amarka Ilaahay ku baxaan. Inaa iska deedi ka war, haddaa iska deedi ka waran maanta saa midda kugu dambaysa ay noqoto.
Ani tawfiiqda aan galabtaan in Ilaahay i waafajiyo oo inta muslin oo ani aragto oo faataxada ii soo marto oo bahashan Ilaahay iga madoobeeyo, ani waa jeclahay. Ma fahanti? Sharaf ii ma aha oo mustaqbal aakhare ii ma aha, mustaqbal adduunye ii ma aha. Walaal iyo waalid iyo ehel iyo qaraabo bahashan daday ku dirtaa. Ma fahanti?
Okay, maxaa ka codsanaysaa aabbayaasha iyo hooyooyinka?
Waxaan ka codsanaa yah Macallimiintii iyo culummadii waxaan ka codsanayaa inay ilmahaas u duceeyaan.
iyo macallimiinta iyo culummada.
Midda kale, dadka xilka dawladda u haayo oo dalka maamulo oo mas-uuliyaddood ay saaran tahay ummaddaas dhallinyartaas oo lagu ciyaarayo oo mustaqbalkooda, nin iyo naag inta u dhexayso, in ay howlgal sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku sameeyaan, sida si allaale si oo nafsadeedana loo badbaadiyo. Iskama celin karno, dad iska celin kara ma nihin. Yah, waxaa marka dalkan oo ninka uma talino, dalka qofaa u taliyo, dadaa madax u ah.
Madaxda waxaa laga rabaa dalkii inay wax ka qabato, Ilaah ka soke. Midda kale, maamooyinkii oo dadka kaloo isticmaalin iyo waalidiinta, waxaan ani shaksi ahaan ugu codsanaa, galabaa la joogaaye, in ay faataxada ii soo wada maraan. Inta isticmaalaysana in Ilaahay ka celiyo, inta hadda fadaroobi laheedna Ilaahay inaysan fadaraynin. Anaa wejigayga life ku life waxaan ugu dhigoyaa mustaqbalka walaalahey macalkeygii yaa aa fiirinoyaa. Intaas anaa dhigtay.
Mustaqbalka maxaa jeceshaa marka hadda?
Ani inaa baashaan iska daayo, nin toosan oo Allihiiska cabsanayo, aakharadiisa iyo adduunkiisa u shaqaysanayo inaan noqdo.
Insha Allah, insha Allah dheh.
Insha Allah.
Marka daawadan oo opioidka ah iyo alcoholka iyo maxaa la leeyahay tramadolka Soomaaliya maanta laga isticmaalo, xal bay leedahay. Xalka ugu horeeya oo maantana laga raba inaan u dadaalno waxa weeye in meesha laga helo nidaam iyo dowlad iyo cadaalad. Ya marka intaas la helo, markaas waxa weeye waxaa lala dagaalantami karaa dadka Kenya daroogada iyo khamriga. Haddana waxaana laga rabaa inaan u ololeyno in wadankii laga helo meelo dadkan lagu caawiyo oo la keeno dad professional ah. Marka haddii dad rabaan inay khamro iyo daroogo isku joojiyaan, kow wuxuu baahan yahay psychologist inay la kulmaan. Psychologist waxa weye waa dad oo professional ah oo ku takhasusay arrimahan oo dadka ka caawiya siday u xaliyaan dhibaatooyinkooda. Marka normal ahaan adduun weynaha oo kale, qofka daroogada haya oo kale waxa psychologist la fadhiisanayaan, waxaweye qofkaas bay la shaqeynayaan muddo dheer, sanadyaal, bilooyin, intii la doono. Marka waxa weeye waxay usoo plan u sameynayaan qofkaas uga hari lahaa khamriga iyo daroogada. Marka Soomaaliya nasiib darada maanta ka jirta waxa weye dadkaas ma jirto. Marka taas waxa weye psychologist waxay ka mid tahay xalka ay leedahay in laga reebo dadka daroogada iyo khamriga. Haddana waxay u baahan tahay meesha in dowladda waxa lagu sheegaya inay information sameeyaan oo dadkii la baro dhibaatada waxay tahay, oo looga digo oo laga waaniyo siday iska uga haraan. Haddana waxaa weeye waxaa la rabaa meeshan in laga furo clinicyaal, sababtoo maanta wadankii kama jiro clinic oo dadka u baahan hadday u baahdaan inay ka haraan khamriga iyo daroogada, caawimaad bay u baahan oo professional ah. Lagama heli karo wadankii, sababtoo ah wadankii dowladdii kama jirto. Marka dadweynaha oo kale, qofkii raba inuu ka haro khamri ama qofkii raba inuu daroogo ka haro oo ka toobad keeno, daawooyin baa loo qoraa. Daawooyinka loo qoraa kuwaasa ka mid ah, soo jidaan. Marka waxa weye qaar bilooyin bil baa loo siiyaa, qaar maalin walba u qaataan, qaar waxa weye emergency ahaan bay u qaataan, soo jidaan. Marka kuwaas baa dadka la siiyaa raba inay ka haraan khamriga iyo daroogada. Laakiinse nasiib darro waxa weeye daawooyinkaas waddanka lagama helo dowlad la'aanta darteed. Marka arrintan waxa weeye xalkii waa la ogyahay, qalabkii waa la hayaa, cilmigi waa la hayaa, laakiinse meesha waxaa ka maqan waxaa weeye dowladdii hawsha qaban lahayd ma jirto. Marka waxaan nagu waajiba inaan u ololeyno in wadankii laga helo dowladdii hawshan qaban lahayd.